Waxaynu marka wax kaga daraynaa arrinkii shalay aynu ballan qaadnay ee ku saabsanaa nimankan wathaniyiinta mushrikiinta ah ama suufiyada ah ee hadda gobollaha Soomaaliya ka dagaalamay, meelo badanna gacantaba ku qabtay oo haysta. Anugu go'aankan ka qabay in badan baan soo caddeeyey. 2 sano 3 sano wax ku dhowba iyagaa waanu sarrayn wixii aan ka qabnay, tuulooyinkay haystaan, meelahay ka taliyaan, diintooda waxay yihiin, ninka la shaqeeya xukunkiisa kulli waan soo caddayn. Intaan yarin maanta aynu ka shanqarin doonno waxaynu oga jeednaa dad wadaaddo oo wahaabiye ah oo weli waxaa jira qababa nimanku inay isbedeleenoo hawshii hore lagu yaqaanay ee shirkiyaadka hore xasana waa taqaanay ama waagaad ayaga ka tirsanaan jirtay waxaad ogeyd waa lagu kala tegey. Nimanku reermaal bay noqdeen, waa ishabeeyeen, way fiican yihiin, shirkigii weynaa waa ka baxeen, xogow shirki asqar iyo khuraafaad kale ku sugan yihiin. Niman yidhi baan rabnaa inaan qiilka ka baabi'ino, qiilka ka dhammayno. Cumar Cabdirashiid muxuu yidhi? Shareecada aan ku dhawaaqay in ummadda lagu dhaqo waa mid aanu kaga baabi'inayno, aanu kaga dhammayno qiilka buuri, wadaadaha qiilka kaga saareen ee mid dhab ah oo dadka gacmaha lagu goyn ama lagu shaaboogi ma aha buuri. Waxaad oga jeednaa gaalkaa warkiisa waxaan u halqabsanhayaa, waxaan oga jeedaa wadaadaha sidaa yidhi baan rabaa inaan qiilka kaga dhammeeyo mooye, wax hadda ani wax ii tari ama ii taageeri ama wax oga baahanaya ma aha. Balkeer hadda aanu daarhay dadku hortaa dhegaysan waxa la qaadahaye ii dhib.
Allah wallahi wa billahi tawakkal ala Allah wakiilan tawba ila Allah tawba tawhid masih jannada. Allah Allah jiri dumar oo joojiya shaqada dirnaana soo jeed dilay noqotay jamaacada jawaaban ka rabnaya. Allah jiri dumar oo joojiya jirka ku talaalanaaba jawaabkana beenugnaade jiri Sheekh Nuur Xuseen. Xuseen xaruntii xajweeye. Khudbiyaha qof la ayaa qilawada quudanayow khalqiga loo soo qorsheeyo qaliilkeena leehaya Allah sidi Allah khudbiyaha qof la ayaa qilawada quudanayow khalqiga loo soo qorsheeyo qaliilkeena leehaya. Aha aha daafacayo dulqaadkala deeqlahaygo ulinkama dushooda dareenaha kaa dambeeya. Allah dabiiqiyo daafacayo dulqaadkala deeqlahaygo ulinkama dushooda dareenaha kaa dambeeya. Aha aha Allah kariimada kuu kafaydo karaamada lagu koryeelow dadweynaha kurdeene miyaaday ku hordaane. Allah
Waad maqlayseen bay la tahay baashii la qaadahay, kufriyaadkii meesha ka dhacay waad maqlayseen bay la tahay. Waxay qaadeen sida walaalo ay sheegeen hawsha goobjoog ahaa markay Beled Xaawayo luu qabsadeen ee wadaadduhu ka baxeen een lagu soo rogaal celinin ka hor xadradii meesha lagu qaaday weeye iyo dikrigii meesha lagu qaaday ee Ilaahay lagu baryahayay wataasa. Ka Guriceel asagu xilli kalaan geli doonaa, qolyahan Daarood baan horta ka farxanhaya, hawyaha ii dambeeyo. Marka maadaama hadda aad maqlayseen wixii meesha ka dhacahayay, culimmadeennu waxay yidhaahdaan shayga kufriga in la soo guuriyo si ummadda looga digo ama dadka loo dareensiiyo xumaantiisa laguma gaaloobo. Xikaayatu alkufri laysa bikufrin idaa nuqila aw xukiya ligaradin saxiixin sharciy. Inaad kufriga u soo guuriso inaad carabka iskaga macaansato ama uu dhaqan ahaa ama turaas bini aadam ahaa ama sugaan waar la qaadi jiray u ahaa oo iskaga ciyaartay, shayga kufriga oo lagu gaaloobahaya. Laakiin haddii loo soo guuriyo litaxdiir waliyuclam in la ogaado ligaradin sharciyin, haddii loo soo guuriyayo laguma gaaloobo. Qur-aankaaba in badan soo guuriyey kufriyaad ay gaala ku hadleen xaggana naqdiye oo baabi'iyey. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalitu halaata, kuwii yidhi Masiix bnullahi, Masiix baa wiil Ilaahay ah, Cusayr baa wiil Ilaahay ah, kufriyaadka Qoreysheed, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa am ittakhaduu, qur-aanku in badan soo guuriyey. Abyaaddii marka meesha aad ku maqlayseen qaybo ka mid ah ama anu aan akhriya ama iidle ha dul maro oo aan marka anu aan dul istaaga insha Allahu tacala. Fadl sheekh.
Abyaadda midda ugu horeysa wuxuu qaaday ninkii wax qaadayay: alifley markaan ahayno imaamkii awliyaadu adaa arrinkan ogaaya adeegaan kaa rabna.
Waad maqlayseen markaan alifley ahayn imaamkii owliyaadu arrinkan adigaa ogaaye adeeg baan kaa rabnaaye, adeeg baa lagaa rabaa. Maalinkaan alifley ahaynan carruurta yararkee alifka barata ahayn ilaa yowmina haada wixii dhacay adaa og wey. Sheekh Nuur Xuseen waad ogtiin taqriiban wuxuu dhintay taqriiban wax ku dhow 90 sano ama 80 sano ka hor ama 100 sano wax ka hor taqriiban. Idan maalinka annagu alifleyda ahayn ilaa yowmina haada, maadaamaad imaamka owliyada tahay wax kasta waad og tahay wey, arrinkana waad la socotaa. Marka maxaan kaa rabnaa? Adeeg inaad noo adeegtoodna caawisaanu kaa rabnaa. Waxaa ku jira in loo tiiriyo wadaadka alcilmu bilghayb. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Gabadhii ansaariyada yarayday durbaanka garaacday ee tiri wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi, nabigu wuxuu yihi laa yaclamu alghayba ila Allah. Gabadh yahay jooji warkaani. Nabigu waxaa nala jooga haddaan ansaar nahay dad dagaalama oo mujaahidiina oo qiimo badan baanu nahay. Intaa waxaa dheer bay tidhi waxaana dhex jooga wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi, nabi og oo la socdo waxa berrita dhacahayaanu haynaa bay tiri. Nabi wuxuu uhi dacii haada, halkan jooji, maxaa yeele ma bannaano. Laa yaclamu alghayba axadun ila Allah, maa yaclamu maa fii hadin ila Allah. Idan wadaadku waxaa la yidhi maalinkan carruurta ilaa yowmina haada waxaanu ku beeqaana sheekha og waqad maata min 100 sana. Ayib, waxaan kaloon kaa rabnaa adoo dhintay oo ahlu qaabur oo jilib ku xabaalan ee wahaabiyinayaba kaa saareen oo ku bixiyeen madaxaadiyo lafahaadana meel kale ay ku xabaaleen, meeshii qabrigeedna wadayba ka dhigan lamaro baabuurku maray ka dhigeen. Ayib, kulley intaan ka warqabay laga sheegay haddaasan macluumaadka aysan khaldanayn. Almuhim haddana noo gargaar. Wa hada kufrun suraax. Nimanka marka suufiye la yidhaahdo ama qabuuriye la yidhahdo ama ahlu sunna waljamaca hadda la baxay ee Guriceel iyo Dhuusamareeb dagaalka ka soo waday gobollaha dhexe gadana ka dagaalamaayey, waxaasay difaacayaan kuna dagaalamahayaan. Bacda haadaa ninkii nimankaa waxyii intuu ogaaday haddana difaacay waa kaafir billahi alcadiim wain kaana waahiyan cumruhu 70 caaman wa aktar. Hawshaa ha layska ilaaliyo. Beydka ku xiga bal haddana dhegaysta, hadda uma baahna tacliiq, waa shay min badaa'ihi alcuquul, waa abjadiyaad, waa asaasiyaad. In hadda laydiin sharxayo kufriyaadka meeshan ku jira wax macnaha tamayn mayso, laakiin inay ummaddu ogaataba oo liyahlika man halaka can bayina Annagana aad noogu cudurdaartaan dhawaaqa aan dhawaaqayna nimanka aanu takfiirin een Rabbi ugu dhawaanayno takfiirintooda. Wadaadkan maxaa waaloo la qayl yahay inaydan odhanin baan oga jeedaa. Xaggana ila dhegaysa waxaa soo socdee kale.